Gabadhan ujeediin waxay samaysay arrin halis ah oo ku sababtay midkan oo booskeeda ah inuu ka buriyo shaqadeeda. Wax yar ka hor maqaayadda ay ka shaqaynaysa waxaa imaaday nin ordaayo oo u muuqda inuu degdegsan yahay. Wuxuu ku dhahay, waxaa kaa rabaa inaa isiiso internetka maqaayadda, arrin muhiim ah ay dhaafi rabto. Iyada oo caawi rabtaa saaxiibadeed waxay ku dhahday, ma ku caawi karna, naga raali noqo, marka koowaad wax gado, kadib aan internetka ku siinaynaa. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay midkan ma haysto shilimaad uu ku gato xitaa shaah. Wuxuu ku dhahay, horta labadiina si fiican ii dhegeysta marka hore. Haddii aad i caawisiin arrintan aad ku guulaysta, ballan waayo abaalkiina waa idin gudaa. Kadib gabadhan kale jeebkeeda intay gacanta gelisay waxay kasoo bixisaa shilimaad, weyna siinaysaa si uu wax uga gato. Saaxiibadeedna waxay u muuqataa inay ka xun tahay sida ay ninkan u caawinayso. Isaga lacagtii la siiyey wuxuu ku gatay coffee, sidaas darteeda waxaa la siiyey passwordka internetka. Kadib gabadhii caawisa wuxuu ku dhahaa, ballan waaye abaalkaaga waa ku gudi doonaa, adiga waxaa tahay qof wanaagsan. Midaana saaxiibadeeday ku kaftamaysaa iyadoo ku dhahaysa, waa kuu hambalyeena, abaalkaaga waxaa ku gudi doona nin aan gada karin shaah xitaa. Midkan internetka marka uu soo galo uuna wax yar isticmaalaya, nasiib xumo waxaa ka damay laabtoobkiisa. Intuu soo baxo labada gabdhood dib ugu soo laabtay isagoo ku fikiraya inuu ka qaato laabtoobkooda. Laakiin maadaama uu degdegsanayay laabtoobka inuu qaato isku daya, islamarkaasna waxaa arkaya gabadhii kale. Marka ay tuug u malayso wuxuu ku dhahaa, arrintaas ma jirto, keliya waxaa iga dama laabtoobkayga. Saaxiibadii intee u wacday waxay ku dhahaysaa, ka xaxaabiya, ninkii aad caawisay wuxuu isku bedelay tuug. Laakiin midaan kale maskaxdeeda wax kale maku jiraan, waxay bilowday inay laabtoobka siiso si uu arrintiisa ugu qabsado. Kadib meeshiisii uu ku laabtay isagoo gabadha u sheegay in abaalkeeda uu u laba jibaari doono. Wax yar kadib isagoo meesha ku sugan waxaa u imaanaya gabarh kale oo ay isla shaqeeyaan. Waxay u sheegtay inay sugayaan macaamiil badan, haddii uu 2 daqiiqo ku imaan waayeen uu fashilmi doono. Kadib waa kanahay, maadaama hawsha uu haystay ay meel wanaagsan u maraysa, labadii intuu iska fiiriyo laabtoobka hore u qaatay. Daqiiqada yar kadib midaana bannaanka usoo baxday, waxayna weysay midkii meesha fadhiyey. Midii la shaqaynaysa intay u wacday waxay ku dhahday, hambal iyo tuugga si wanaagsana ula shaqaysa, wuuna baxay. Iyadoo aan war badan sii gelinba waxay wacday maamulahooda, yacni midkii maqaayadda iska lahay, si ay ugu dacweyso. Markii uu taleefanka sidaas u qabtay waxay u sheegtay in maqaayadda ay ka dhacday arrin weyn uuna yimaado sida ugu dhaqsiyaha badan. Markii uu sidaas u yimaadaba waxay u sheegaysaa in midaan ay bixisay laabtoobkii maqaayadda ayna siisay qof aysan aqoonin. Wuxuu ku dhahaa, war sugsug, haddama waxa ay leedahay laabtoobkii maqaayadda waxaa siisay nin aad aqoonin? Kadib wuu qaatay. Waxay u sheegtay ninkaas inuu u muuqday nin degdegsan, sidaas darteed ay u caawisay si aysan arrintiisa u dhaafin. Laakiin nasiib xumo wuxuu u sheegay in alaabtiisa ay u dhigto maqaayadan ay isaga baxdo, maadaama uu shaqada ka buriyey, mas-uuliyadna aysan qaadi karin. Marar badan waxay isku dayday inay la hadasho, laakiin maadaama uu wax garad ku noqon waayo uu isaga baxday. Maalmo kadib waatana maadaama shaqa la'aan ku dhacday iyadoo bannaanka usoo baxday oona raadinayso shaqo kale. Dhinaca kale midkii booska ahaa ee maqaayadda iska lahay wuxuu u wacay gabadhii kale si uu wax ugu sheego. Wuxuu ku dhahay, maqaayadan dulqaadka iga dhammaysay, iyada dhanba waa nacay, qofkii gada lahayaa soo socday, wax walba naga kala hagaaji. Isla maalintaas maqaayadda waxaa dib ugu soo laabanaya midkii maalin hore laabtoobka la cararay. Wuxuu u sheegay meeshan inuu dib ugu soo laabtay keliya si uu laabtoobka u keeno, wuuna isaga tegey. Dhinaca kale qoftan oo kabaha ka dhammaan rabaan si ay shaqada u raadinaysa waxay aragtay midkii dartiis shaqada looga buriyey. Ugu dambeyn waxaan idinka rabaa laba hiis oo calaacalaa biinka soo saaray in midkiiba aa geysiin 50,000 oo daawasho ah. Qoftan oo midkan ku ciilbixaysana qaybta labaad waa soo dhigay. Qaybtii koowaad waxay noo maraysay qoftii shaqada laga buriyey oo si ay shaqo u raadinaysay soo daashay. Iyadoo waddada isaga maraysana isla markaas ay aragtay midkii dartiisa shaqada looga buriyey. Iyo idinkoo soo dawada labadii muuqaal ee biinka soo saaray ee calaacalka ahaay. Iyadoo xanaaqsan waxay ku dhahaysaa, war adiga dartaa ay shaqada liiga soo buriyey, adigana meeshaana tartiibkaaga iska taagan tahay, soo maahan? Intaasna waxay u raacaysay in qalbi wanaaggeeda ay arrintaas u samaysay, haddana ay ka shallaynayso inay samaysay. Kadib intuu lacag soo bixiyo wuxuu dhahaa, abaalkaagii oo saddex jibaaran waa kanaha, iga qabso. Laakiin qoftan lacagta way diiday. Waxay u malaysaa u malaynaya inuu waalidkiisa oo lacagta ka soo xaday, maadaama xoogaa uu yaryahay, lacagtana way diiday. Wuxuu ku dhahaa, okay, sidaas hadday tahay shaqada maadaama laga soo buriyey shaqo kalaa ku siinaya ee aniga isoo raac gaarigayga. Markii ay u sheegtay qof aan aqoonin ma raacan, wuxuu ku dhahaa, waa lugaynaynaa. Ugu dambeyn way iska soo dabaraacday iyadoo niyadda ka dhehayso, aan soo arka bal midkan beenaalaha wuxuu samayn rabo. Waxay diidaysaa inay gudaha gasho kadib marka uu keenay maqaayadii ay ka shaqay jirtay laga buriyey. Wuxuu ku dhahay, i aamin, gudahana soo galo, aniga waxaan ahay qofka gada raba maqaayadan. Ugu dambeyn way ku ogolaanaysaa, laakiin weli waxay ka shakisan tahay midkan hadalladiisa, wayna soo dabaraacday. Isla markaas gudaha waxaa ku jiray oona waraaqada sii diyaarsanayay midkii maqaayadda iska lahay ee booska ahay. Marka uu arkay ninkii maqaayadda iska lahay oo gudaha soo galana wuxuu la soo ordaa kofey dhinaciisa. Wuxuu ku dhahaa, mudane, iga raali noqo, maana kuu jeedin, waxaan diyaarinaya waraaqadaha, wax walbana way diyaarsan yihiin. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay qoftan weli ninkan waxay u malaysaa inuu tuug yahay, mana u malaysa ninkii maqaayadda gada lahay inuu yahay. Midkan wax ku dhaha, waxaa isku dadaa qoftan in hadalkeeda inaad ka gudubto, ma ku fahansano. Wuxuu ku dhahaa, maqaayadaada waxaa ka shaqeeya shaqaale aanan wanaagsanayn, sumcaddeedana way dhimatay, sidaas darteeda lacagta kala baraa ku siinaa. Sababtana wax kale ma ahni, maqaayadda waxay rabtaa in sumcaddeeda dib loo soo celiyo, shaqaale wanaagsana la keeno. Laakiin meesha way isaga tageen kadib midka booska ah markuu diiday arrintaas inuu sameeyo. Midkan wuxuu taagnaa maqaayadda hal mar le yaa kaa gato kuwan iyagoo sii baxay wuxuu u sheegay inuu ogol yahay. Midaana arrintaas ma ku farxayso maadaama uu malayso nin tuug ah inuu boos u noqonayo. Kadib kuwan waxay bilaabayaan inay kala saxiixdaan waraaqadihii heshiiska.
Qoftan wuxuu ku dhahaa gabadhan ila socotaa hadda kadib adiga kaa sarreyso, haddii aadan ku qanacsanayn albaabka uu ku furan yahay. Laakiin iyadu sidaas ma samaynayso, waxay u sheegaysaa inay keliya u caddahay inay shaqaysato, arrintaasna aysan samayn doonin. War ugu dambeyn caddaanka iga buusa, keliya wax dhan ha sameyn, muuqaalada biinka soo saaray bis daawo.